War dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab saaka ay ku qaadeen deegaan lagu magacaabo Birta Mudan oo u dhexaysa degmada Maxaas iyo deegaanka Wabxo oo ka kala tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dagaalka maanta ayaa waxaa ku geeriyooday taliye Maxamed Shadane Afrax oo ahaa taliyihii nabad sugidda degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, waxaana sidoo kale ku dhintay saddex askari oo ka tirsan ciidamada dowladda. Sidoo kale maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa iyaguna khasaare xooggan lagu gaarsiiyey dagaalka maanta. Dhinacyada ayaa dhowr jeer dagaal culus waxa uu ku dhex maray duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kadib markii maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la sheegay in weerar ku bilowday qaraxyo ay ku qaadeen halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay 15 sano kadib ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo saddex jiho ay ka weerareen kooxda, sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaala. La wareegista ayaa ka dambeysay kadib markii dagaal xooggan oo u dhexeeyey ciidamada xoogga oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray duleedka degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Al-Shabaab oo muddo aysan tegin degmada ayaa u suura gashay ugu dambeyn inay gudaha u galaan maanta, waxaana maamulayay degmadaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, waxayna ahayd degmo si weyn loogu difaacayay maleeshiyada Al-Shabaab. Sanadkii 2024-kii ayay ahayd markii ciidamada Itoobiya ay ka baxeen saldhigyadii ay ku lahaayeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. La wareegista Al-Shabaab ee degmada Maxaas ayaa imaanaysaa xilli dhowaan maleeshiyaadka Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Moqokori iyo deegaanka Tardho oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.